Waxaa saaka subaxii gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag lagu waabariistay waraaqaha nooca loo yaqaano stiikariska, kuwaasi oo guud ahaanba lagu dhejiyey wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo, goobaha ganacsiga, guryaha, baabuurta iyo iskuullada ay ardaydu wax ku barato. Sidoo kalena waxa ay warqadahani ku dhegsanaayeen kaaryoonada ay ku xamaashaan haweenka danyarta ah ee u xamaaltaga sariibada magaalada Ceerigaabo. Warqadahan ayaa waxaa ku xardhanaa magaca jabhadda ee uu hogaamiyo Siciid Cawili Jaamac Korneel Care, fadhigeeduna yahay magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo warqadahani ay saameyn badan ku sameeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ay dad xoog u hadalhayeen islamarkaasina ku xoonsanaayeen gidaarada iyo goobaha ay ku dhegsanaayeen. Warqadahani ayaa khalkhalgeliyey nabadda magaalada Ceerigaabo. Ma aha markii ugu horreysay waraaqo noocan oo kale ah lagu arko gidaarada, balse waxa ay tani labaysay 1988-dii oo ahayd markii ay jabhadda SNM kacdoonka ku samaysay dowladii kalitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Warsame Kaafi Cabdirashiid Adan, qubahyaha caalamiga Somali News TV, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.